Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed shanta qaarada adduunka la joogta, gaar ahaan aala Diinsoor meel kasta adduunkay ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen, loo yaqaan ama ku magac dheer Ugaas Macalin Madoobe. Waxaana joogaa degmada Diinsoor oo idinkala soo hadlaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa in insha Allahu tacaala aan ka hadlo. Qof mashhuur ku ah maan ahayn social mediaha. Laba arrimood sababtooda ayaa i soo istaajisay meesha oo u gartay inay munaasib yihiin in si alxamdulilaahi loogu jawaabo. Arrin koowaad, odayaal ama akhyaar walaalaheena u dhashan beesha Luwaay ay sheegteen ama wariye la yidhaahdo Cabdinaasir Socdaal soo dhigay Facebooka, una shaqeeyay idaacadda ama raadiya iyo telefishinka Dalsan, isagoo isaga sheegay barnaamij ay ka hadleen oo ku saabsan degmada Diinsoor, inaan si saxa ugu jawaabo biidn illaah. Arrinka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, insha Allah, damac waalan nimanka siyaasiyiinta beesha Dabara ugu jiro ama ugu fadhiyo kuraasta dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya 20 iyo dhowr sano, inaan si miiran ula hadlo insha Allahu tacaala. Labadaas qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob koowaad haddaan ka hormaro, nimanka walaalihiin oo deriska nahay, say iyaga sheegteen, matalaya beesha Luwaay, waxay soo dhigeen social media ama Facebook ay leeyihiin waxaa kursi noogu maqan degmada Diinsoor oo nagala duudsaday, saasoo kale mid ay isticmaaleen. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, ilaa shan arrimood ayaa naga dhexayso. Ugu horeyso islaamnimada, laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah, walaalo ku nahay. Taaniyan, waxaa naga dhexeeya maamul goboleedka state Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Thaalithan, waxaa naga dhexeeya gobolka Baay. Raabican, waxaa naga dhexeeya waxaan isku nahay Digil Mirifle. Khaamisan, waxaa naga dhexeeya derisnimo, gaar ahaan deris aan ahay deegaan ahaan, juqraafi ahaan. Waxa kale oo social media ku sheegteen wax naga dhexeeya ma ahan. Kursiga aan leedahin Diinsoora noogu maqan yahay oo nagala duudsaday, kursiga sidiisa waa dhaxal, dhaxalna isla ma lihin. Markii lee gola deegaan hala fahmo, golo deegaan dadka deegaankaas tuulooyinka degmada Diinsoor ka soo galo ayaa qoseeya. Walaalkay sheegtay afhayeenka beesha Luwaay, sida wariyaha sheegay, asiga ma sheegtay, ma sheegin, Xayow Faarax inuu ahaan jecla magaciis, wuxuu yidhi tuulooyin badan ayuu tiriyey: Gowraar, Buulamushka, Cadaadwoonla, Tufka, Dooreebe, haakada 7 ilaa 8 ah. Waa sax, tuulooyinkaas waa jiraan, beesha Luwaayana degta, laakiin hal tuulo tuulooyinkaas isaga sheegay oo Diinsoor hoos timaada ma jirto. Tuulooyinkaas meesha laga xukumaa la yaqaana, Qansax Dheere laga xukumaa. Marka haddaadan tuulo ka soo galeen degmada Diinsoor, sidee kursi ugu yeelatay walaalkay? Wuxuu kaloo sheegay walaalkay niman odayaal horay xilligii Siyaad Barre dowladdii dhexe ay mas-uulin ka soo noqdeen degmada Diinsoor oo beesha Luwayn ay u dhasheen. Waa sax iidan, laakiin walaalow, dadka in la marhaabaabi ma aha oo xaqiiqda deegaanka aan ogeyn. Dadkaas xilligaas hataa Anfurow Diinsoor hoos imaa jirtay, laga xukumi jiray. Hataa Qansax Dheere Diinsoor laga xukumi jiray. Tuulooyinka aad sheegtay dhanna Diinsoor laga xukumi jiray, Unfurow Diinsoor laga xukumi jiray. Xaq baa u laheedeen markaas in ay kursi ku yeelatay Diinsoor, laakiin degmooyinkaas, tuulooyinkaas waxay u galeen degmada Qansax Dheere. Hal tuulo Luwaay dego Diinsoor hoos timaado, Diinsoor laga xukumo ma jirto. Wuxuu yidhi tuulooyinkaas dhaqaalahooda saraa Diinsoora lagu dhisay. Waa sax, xilligaas ay ahayd. Haddaba dad Unfurow Diinsoor hoos keento, intaas tuulo Diinsoor hoos keento, kursigaad xaqa u yeelanaysaa. Laakiin waa raba rooba lagu waayay dheheen Soomaalida.
Diinsoor aan iska jeclahay, kursi looguma helo. Kursiga deegaana lagu soo galaa. Marka deegaanadaadana meesha laga xukumo waa taqaanaa. Marka waxay noqonaysaa marka meel aadan tuulo ka soo gelin inaad kursi ku sheegato reer fulaan iyagama xaqle iyo kada a dhahdo, xoogaa waxay noqonaysaa haddii aan dhinac xun aan ka fiiriyo daandaansay noqonaysaa, wax laga soo gudbay oo alxamdulilaahi aan loo baahnayn noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalkay waxaa warkiis ku jiray, haddii aan deegaan meesha ku lahayn hata amal aaw ikhwaanimadii iyo dariiqadii iyo ehelnimadii. Ikhwaanimo kursi laguma helo, akhi, kursi laguma helo. Kursi waa dhaxal dadka deegaanka degan, deegaanka xaq u leh iskale. Saaxiibnimo iyo ikhwaanimo kursi laguma helo. Ikhwaanimadu wixii lagu helo waa taqaanaa. Haddaba tafadal, cid ku diiday ma laha oo lagu jecel yahay. Dariiqada saldhigeeda tuula Masir waaye, waa laydin soo dhaweynaya, waa laydinka jecel yahay. Marka ikhwaanimo ijaazaa lagu qaataa maahayn, kursi laguma qaato. Taasaan leeyahay. Marka gebagabadii waxaan leeyahay walaalahay, islaamnimadii iyo derisnimada aan isku ixtiraamno, wixii kale waa dheeri, wax meesha ku jiro maafa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kaas meesha haddaan ugu baxo, waxaan soo gudbayaa qodobka labaad oo aan cinwaanka ka dhigtay oo ah nimanka siyaasiyiinta beesha Dabare u jira dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nimankaas walaalaheena 20 intaas sano ay kuraas ay mushtarig ah ay ku fadhiyeen. Wuxuu qof bani aadamka siiyo waxay ku kala baxaan wax adiga gaar u leedahay oo barafid la yidhaahdo iyo wax mushtariga ummadda kaala dhexeeya. Wax ummadda kaala dhexeeya inaad mar walba aad asbaaba inta u samaysato, alxamdulillahi, aad mar laaluush bixina iyo mar waxyaaba ka adeegsanayso, aad keligaa is yeelaysiiso, 20 taasan ummadda kaala dhexeysa aan la tashanayn, irdaa ka xiranayso, sax maaha barnaamijkaas. Waxaan idinku naseexinayaa ragga u dhashay beesha Dabar oo jaamacadaha ka soo baxay oo alxamdulilaahi mas-uuliyaddaas u qalma inaadan si aadan dhib la'aana aad ugu wareegtiin oo booska aad xaqay ugu leeyihiin aad u banayseen, alxamdulilaahi. Marka waxaan leeyahay nimanka mas-uuliyiinta ah oo reer Dabare, alxamdulilaahi, Soomaalida waxay tidhahdaa hoos ceebad hortiisa la jeeraa miya, wax saasa maamaha jirtay. Markii aan isku ceebeynina tookadan, insha Allahu tacaala. Waxaan kala leeyahay dadweynaha oo u dhashay deegaanka ama beesha Dabara oo alxamdulilaahi si gaara u leeyahay, nimankaas wax ceeba ma laha, damaca leey wax lee rabaan, wax rabitaan lay ku jiro maahin, wax noo dhimay ma laha. Marka intii meelaha ku xaman laheedeen nimanka walaalahina mas-uuliyiinta intaas magac Dabare wax kusoo haayeen, waxaan leeyahay dadweynaha beesha Dabare, nimankaas xoog dad kuma haystaan. Alxamdulilaahi, inaad tashatiin si miiran oo iyagana alxamdulillah intii magaca Dabare wax kusoo haayeen jazaakum Allahu laleeyahay looga haal sheego oo mustaqbalka u dooratiin ama mas-uuliyaddeena ugu dhiibitiin dad deegaanka iyo dalka danaynaya, dadka iyo deegaanka danaynaya. Waxaan ognahay dadkaas waxaa ku jira dad 20 intaasna ay kuraas kusoo fadhiyaan ama xildhibaan ama wasiir soo ahaayeen. Deegaankooda intii yimideen dadkooda ay la hadleen, maxaa u baahadiin ah, markana qiimo yar ma laha, aan weligood u gadana mas-uuliyiin idin matala, idinkaan raalli u ah, liannahu dadkaas dad ma sixrinin, dad ma qasbin, walxay rabaan rabitaan lay ku jir maahayna, xoog ma wataan. Inta qor soo qaateen xoog wax idinkama qaadanin, hoosasaa iyo maxaa jiiska dadka waxa ka xaminin. Alxamdulilah, tashada mas-uuliyiinta hoose iska soo dhisa. Alxamdulilah, dadkii isii matali lahay oo alxamdulilah deegaankaa matali lahay oo dadka iyo deegaanka waxa u qaban lahaa dhexdiina ka raadsada. Jazaakum Allahu khayran. Intaasoo iga naseexo. Qofka la dooranayan yaa lagu dooranaya $100 markaas ku sii iyo ayna adeeraysi iyo yaa deegaanka wax u tarayo intii yimaado iskuulkan taga, maamulo u taga, la hadla, dhahaya: "War iskuulka meega agoonaa dhigato, 25, 35, shan cunug iyo qor, 4 sana aan xildhibaan ahay, uniformkiisa, alxamdulillah, buuggiisa, qalinkiisa, raatibkiisa anaa bixinaya." Nin yidhi la rabaa, nin deegaanka wax u qabtaa la rabaa. Nimankaas intaasan xildhibaan ahay, nin intaa sameeyey ma jira? Dowladda dhexe saraakiil leyliyaa la qaadaa, 4.5 aa lagu qabsadaa. Darajaa la bixiyaa, 4.5 aa lagu qabsadaa. Waxbarasho minxo lacag la'aanaa la bixiyaa, 4.5 aa lagu qabsadaa. Alxamdulillah, intaas oo dhan nin xildhibaanood beesha Dabar u dhashtay oo intaas wax ka mid ah qabtay ma jiraa? Aniga wax walba og inaan ogeynaa dhici karta, halii sheego hadda jiro. Haddayse jirin, waxaa la rabaa nin oo dadka matala oo baahidooda intuu yimaado weydiiya, wax u qabto, waa inaad dhexdeeda ka raadsatiin, aadan u xilinin $100, 200 markaa lagu siiyo, kadibna telefoon lagaa dinsado, 4 sano telefoonkaada aan la qabanin.
Maanta lagu baahan si daraad ama lagu yimaado oo lagu yidhaha kursiga intuu yaallaa lagu sasabto, haddana boqolkii labada boqol lagu siiyo, haddana 4 sano kale telefoon laga xirto. Maxaa dhacay? Nabig alay slat salaam wuxuu yidhi: "Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn," aw kama qaal sal ly slam. Qofka mu'minka hal god laba mar laguma qaniino. In 4 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano hal god nagula qaniino, nacasnimadu waxay ku jirtaa dadweynaha reer Dabara. Dadkaas eed ma lahan. Haa, Soomaalida waxay tira: "Umuley hilmaan dhowa meelaha ka qaylinaysin, hadhow waa laidin imaana, 200, $500 laidin siyaa, kadib telefoonka laidinka xirana." Saas sax maa. Dadweynaha eedda saara, halas abaabulo, mas-uul hala doorto dadka mateli karo. Alxamdulilahi, si nabadgelya oo dariiq sax ah, qof muslima lagu ijaafaynaynin. Mas-uuliintii soo shaqaysteen, dad maab u shaqayn, intay iga shaqaysteen, jazaakum Allah aan leenahay. Midda saddexaad waxaan leeyahay maamulada dawliga ugu sarreeya heer federal ilaa heer gobol, waxaa ugu naseexinayaa dadka loo jilib xiro, Ilahay ha lagu baqo. Qofka mas-uulka ah, xadiidka nabi alay saxiixa wuxuu ahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Dadka ayaga soo doorta oo matala, cuqaasha, waxgaradka, culummada, alxamdulillah, ahluxalli walcaqdiga iyaga matala, arrimahooda iyo masiirkooda ha lagala tashto, ha loo madax baneeyo dadka in masiirkooda ka tashtaan. Shaksi in alxamdulilaahi dadka aan soo dooranin oo dadkaas nooc kale ku haysto in meel lala galo, masiirkooda ummadda lagu baabi'iyo, oo haddana markii masrax lasoo istaagna la yidhaahdo dowlad wanaagaa la rabaa, maamul wanaagaa la rabaa. Maxaa la wanaajiya? Bahasha halkay hoose ka qurunsantaha. Soomaalida waxay tiraa qur'aan alifamaal ku ala albaqra kama tooso. Dadka mas-uuliyiinta sarsaran waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, igana raalli ahaada. Ummadda waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo uqaashooda, alxalli walcaqdigooda halala tashto, halkaa waxaa laga saxo. Dhammaan inta muuqii taqaan, intaan aqoonin waxaan leeyahay, intii maqli doonta inay fi maqli muwaal fiirsan doonto, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum. Waxaan qalday nafyi shaydaan, waxaan saxayna min Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.